Halkan qodobkan tamarta farqadiisa koowaad iyo ta labaad. Ta koowaad waxay sheegaysaa raadin tamar awood leh oo looga faa'iidaysto horumarinta wax soo saarka warshadaha dalka. Tamarta awoodda leh ee la raadinayaa waddankeena warshadihii horta ku shaqayn lahaa horta dee ma jira, maan aragba. Uumibax weeyaan, uumibaxan istirin mara waa ama waa dhuxul dhagax ama waa qashin ama waa biyo. Taasi waxay u baahan tahay iyadu xaabkeedii maba haynaba maanta, oo dhuxul dhagaxdii dhulka ku jirtaba inaan laba soo bixinba, oo iyada taas halkaasi ku horasaba qodobkaasi. Qodobkan labaad ee kala ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda si loo helo tamar jaban waxa weeyaan qolooyinkan inoo shida leerhka way dadaaleen, way dadaaleen, waxay keeneen tamar, waxay keeneen solar fara badan bay dhigeen, aad bay u dhigeen solartu, laakiin waa bayteriga ku shaqaysa. Bayterigu halku waxa gaadhsiinaya waa la yaqaan, oo waxa dhow weeyaan, waa eri wax dhow siman buu bayterigu geeyaa. Wax in badan baanay dadaaleen, balse maanta iyaga naftirkoodii iyo inaan caanaanan uune dee iyagii bay foostadii shidaalka ku maraysaa $220. Bishan May horaanteedii foostadu waxay ahayd $125. Markii iminka kalbarhkay maraysayna 225 bay noqotay. Waxay kordhiyeen deetana qiimihii laydhkay kordhiyeen oo waxay ka dhigeen 0.84. Waa laga yara qayliyey, iyaga iyo xukuumadda iyo way wada hadleen sidaan maqlayay habeen dhaweyd, oo waxaa laysla meel dhigayaa in qiimo kolley qiimo loo kordhiyo. Kolley way wada hadlaan, ama 0.7 ha laga dhiga ama 0.75 ha laga dhiga, kolley waa loo kordhinaya. Balse waxa weeye iyaga naftirkooda gobollada qaar waa la kabay. Imka Berberoo kale golaheedii deegaankaaba kabay oo siiye 6da bilood soo socdaa ee xagaaga shidaalkay ku shaqayn lahaayeen. Iyaga naftirkooda de haddii ka yara cawdaan xaggaa shidaalka, waxaan leeyahay dowladda walba iyagana ha la kabo, bal 6daa bilood soo socdana iyagana ha la kabo.